Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, markaa waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, ardayga, chapter 8, triangles and polygons. Waxaan maanta qaadan doonaa lesson 8, cashirkeeni sideedaad, the sum of interior angles of a polygon, wadarta xagla gudeedka uu leeyahay polygon. Markaa arday, waxaan dhahaynaa interior angleska polygon ayaan raadineynaa. Cashirka kan ka horreeyay, arday, waxaan kusoo baranay polygonska iyo propertieskooda. Cashirkan waxaan ku baran doonaa see loo raadiyaa hadduu kaa maqan yahay interior angle, ayadoo lagu siiyey polygonkan inta uu leeyahay. Formulada markaa ayaan isku dayaynaa inaan adeegsano. Gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awood yeelan doonaa inuu soo saari karo, maxay ahayto, sum of the interior angles of a polygon. Sidoo kale waxaa lagu dhahay inuu soo saari karo sizeka, maxay ahayto, xagal kasta oo gudaha ku jirta. Markaa waxaa lagu dhahaa, arday, since we know that, maadaama aanu ognahay, the sum of the angles of a triangle, in wadarta xaglaha triangle uu leeyahay ama saddex xagal uu leeyahay wadartooda guud inay noqonayso 180 degree. Horaa usoo dhahnay sum of angles of a triangle, horaa usoo sheegnay. Waxaa dhahnay saddexdiisa xagal mid walba wadarteeda waxay noqonaysaa, xaglahan gudaha ku jira marka aad soo xisaabiso kulli, waxay ku noqon doontaa 180 degree, taasoo ka dhigaysa mid walba inuu noqon karo 60 degree, soo maaha? Taa horaa usoo aragnay. Waxaa lagu dhahaa marka we can calculate, hadda waxaanu xisaabin karnaa, the sum of the interior angles of a polygon, wadarta xagla gudeedka ama interior angleska uu leeyahay polygon, by considering, anagoo fiirinayna, the number of triangle it can be divided into, anagoo u fiirinayna keliya meeqaa xagal ayaa loo qaybin karaa, maxay ahayto, polygonka. Marka tablekan meesha noo yaala muxuu noo tilmaamayaa, ardayga? Tablekan meesha noo yaala waxa uu noo tilmaamayaa kow, number of sides, meeqaa side ayaa meesha noo yaala. Polygonka adeegsanayna maxaa waaye? Number of triangleska ku jiri kara ama ka sameysmi kara maxay noqonayaan? Sum of interior angleskiisa, wadarta guud ee xagla gudeedka maxay kuu noqonaysaa? Waxaa lagu dhahay marka uu yahay number of sides saddex, waa triangle, soo maaha? Trianglekaas macnaheedu maxaa waaye? Saddexdan xagal wadartooda meeqay ahaan jirtay? Meeqa triangle ka samaysmaa? Waa hal keliya, soo maaha? Sum of interior anglekiisa muxuu noqon doonaa kan? 180 degree. Maxaa yeele waxaa dhahnay xaglaha gudaha ku jira ama interior angleska uu leeyahay triangle waxay noqonayaan 180 degree. Waxaa lagu dhahay haddana number of sideskiisa hadduu noqdo afar, polygonkana uu kan yahay, waxaa lagu dhahay maxaa dhici doono? Waxaa ka samaysmaya, soo maaha, laba triangle. Afar geesoodka laba triangle markuu ka samaysmo, waxaa lagu dhahay labada triangle meeqa ayay noqonayaan wadarta xaglaha interior angleska? Maadaama laba triangle ay yihiin, meesha waxaa ka samaysmi doono xagle, soo maaha? Meeqa xagalaa ka samaysmi doonto? Maadaama laba triangle ay yihiin, waxaa ka samaysmi doono mid kasta, triangle kasta oo wadarta interior angleskiisa uu ahaa 180, waxaa ku dhifataa laba triangle. Markaa maxay ku noqonaysaa wadarta xaglihiisa? Afar side markuu leeyahay, laba triangle uu noqonayo, waa 360 degree. Shan waa marka hadda shan dhinac markuu leeyahay, meeqa triangle samaysmi karto? Waxaa samaysmi karta kow, labo iyo saddex triangle. Saddexdaa triangle ay samaysmi karto maxaa sameynaynaa? Halkii triangle maadaama uu noqonayo 180 degree, saddex triangle meeqay noqonaysaa? Saddex ku dhufo 180 degree waxay noo noqonaysaa 540 degree. Waxaa dhahaynaa marka polygonka marka uu leeyahay shan polygon kale shan side, waxaa ka samaysmi kara saddex triangle. Saddexdii triangle-na mid walba waa 180 degree. Saddex ku dhufo 180 waxay ku siinaysaa 540 degree. Saasaa ku ogaanaysaa. Waxaa lagu dhahay mar kale polygonkaas haddii dhinacyadiisa aa haysato uu la egyahay lix dhinac uu gaarayo, waxaa ka samaysmaya afar triangle. Afartaa triangle ay samaysatmata, xagal kastaa waxay noqonaysaa, soo maaha, maxay ahayd, xagal kastaa waxay kuu noqon doontaa triangle kasta xaglihiis wuxuu kuu noqonaa, interior angles wuxuu kuu noqonaa wadartooda 180 degree. Saa darteed afar ku dhufo 180 degree waxaa helaysaa 720 degree. Waxaa lagu dhahaa haddii lagu siiyo n sides, intaas oo side haddii lagu siiyo, numberkii doono ha noqdo, 50 hadduu noqdo xitaa, maxaa sameyneysaa? Waxaa lagu dhahaa n sidekaas si aa u hesho qaacidadan adeegso. Qaacidadan maxay noo sheegaysaa? N minus two, inta dhinac uu yahay tirada dhinaciisa oo laga jaray labo ayaa waxaa ku dhufanaysaa 180 degree. In general, markaa si guud, the sum of interior angles, wadarta xagla gudeedka uu leeyahay polygon, waxay noqonaysaa n minus two lagu dhuftay 180 degree. Waa n minus two oo lagu dhuftay 180 degree. Example one, waxaa lagu dhahay example one, soo hel the sum of the interior angles of a regular pentagon. Waxaa soo heshaa, maxaa soo helaysaa? Wadarta interior angleska uu leeyahay regular pentagon and the size of each interior angle. Example one intaasaa lagu weydiiyey. Waxaa dhahaynaa markaa for a pentagon solution aan dhahno. Pentagon sideskiisa muxuu noqonaa? Number of sideskiisa meeqa waaye? Number of sideskiisa meeqaa dhinac ayuu leeyahay pentagon? Waxa uu leeyahay, waxaa dhahaynaa waa five sided polygon, wuxuu leeyahay shan dhinac. Marka waxaa dhahaynaa pentagon wuxuu leeyahay shan dhinac. Marka regular pentagonka markuu shan dhinac leeyahay, sum of interior angles of a polygon maxaa lagu helayay? Waxaa lagu helaya qaacidadii ahayd n minus two lagu dhuftay 180 degree, soo maha? Intaasay leeyahay sum of interior angles of a polygon. Marka sum of interior angles waxaan dhahaynaa wuxuu leeyahay n oo laga jaray labo oo lagu dhuftay 180 degree. Intaa waxay la eg tahaan dhahaynaa n minus two meeqa waaye? Waa shan laga jaray laba. Shan laba ka jar, waxaa ku dhufanaysaa 180 degree. Markaa shan laba ka jarta maxay kuu noqonaysaa? Saddex. Saddex waxaa ku dhufanaysaa 180 degree. Saddex markaa ku dhufato 180 maxay ku siinaysaa? Waxaa kuusoo bixi doona 540 degree. Marka waxaa dhahaynaa interior angleska, wadarta interior angleska uu leeyahay maxay noqonaysaa oo uu leeyahay pentagon? Waxaa dhahaynaa waxaa waaye 540 degree. Marka waxaa soo saari kartaa tirada, maxay hayso, midka xagal kasta cabirkeeda soo saari kartaa adoo u qaybinayo number of sides, inta wadarta uu yahay. Marka 540 waxaa sameysaa, waxaa u qaybisaa shan, u qaybi, maxaa kuusoo bixi doona markaa each angle? Marka waxaa dhahaynaa each angle of a pentagon wuxuu leeyahay, each of angle wuxuu la egyahay 540 degree oo loo qeybiyey shan, oo noqonaysa meeqay la eg tahay? Waxay la ekaanaysaa 108 degree. Marka waxaa dhahaynaa interior angle kasta oo meesha ku jirta, mid kasta oo ku jirta, waxay la eg tahay 108 degree. Example two aa kuusoo horay. Example two waxaa lagu dhahay the sum of the interior angles of a polygon, wadarta interior angleska uu leeyahay polygon ayaa waxay tahay 1440 degree. Meeqaa sides ayuu leeyahay polygonka? Maxaa waaye magaca siin karno polygonka? Waxaa dhahaynaa markaa number of sideska in u qaadano. Waxaa dhahaynaa mar walba waxaa ku heli jirnay n minus two, sum of angles waxaa ku heli jirnay n minus two lagu dhuftay 180, soo maha? Laakiin hadda waxaa lagu dhawaa lagu siiba sum, isku darkooda waxaa waaye 1440 degree. Waxaa lagaa rabaa in inaad soo hesho. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaa dhahaynaa markaasi n minus two aa usoo helno, meel walba aa u qaybino 180. Inta waxaa u qaybinaynaa 180 degree, halkaana waxaa u qaybinaynaa 180 degree. Maxaa noo soo bixi doona markaa? Labadan waa isla tegi doonaan. 1440 markaa u qaybiso 180, maxaa kuusoo haraya? Sideed. Marka waxaa dhahaynaa n minus two waxay la eg tahay eight. Si aa usoo helno n, meel walba plus two dheh. Inta waxaa ku dareynaa labo, halkaana waxaa ku dareynaa labo. N minus two plus two way isla baxayaan labadan, n aa iisoo hareyso. N waa sideed, labo ku dar sideed, labo ku dar waa meeqa? Waa 10. Waxaa dhahaynaa marka number of sides, number sides, dhinacyada tirooyinka, tirada dhinacyo ee uu leeyahay polygonkan waxa uu leeyahay dhahaynaa is 10, waa 10. Waxaa lagu dhahay su-aasha ku xigtay, what is the name given to this type? Horaan aan usoo baray. Waxaa lagu dhahay markuu 10 dhinac leeyahay oo waxaa meeqa ayuu noqona? Maxaa ku magacaabi jirnay? Decagon, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa Waxaa waaye this polygon is decagon. Qaabkaas oo kale ayaa arday uga jawaabeysaan, isuguna dayeysaan inaa u xalisaan. Markaa exampleskan buugga waxaa uu daba dhigayaa exerciseyo ku qoran pageka 259 ilaa pageka 260. Isku daya kuwa inaad soo xalisaan idinkoo ka tusaale qaadanaya tusaalayaasha hadda aad soo aragnay. Waxaa filaa markaa inaad kasoo shaqeyn doontaan kana soo jawaabi doontiin, insha Allah. Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii sideedaad, cashirka sideedaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,